Cawaysinkani oo gaar u ahaa bandhigga buug ay qortay Dhaktaresa Edna Aadan Ismaaciil oo ku saabsanaa taariikhdii kala duwanaa iyo waayihii nololeed ay u soo joogtay ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana bandhigga buuggani soo qabanqaabiyey dalladda haweenku ay ku midoobeen ee Nagaad, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, ganacsato, qoraayo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba xiiseynaya bandhigga buuggani ciwaankiisu uu ahaa Hormuudka Haweenka. Ugu horreynna guddoomiye ku-xigeenka dalladda haweenka ee Nagaad, Marwe Khadre Cumar Cismaan, ayaa martida ku soo dhoweysay bandhigga buuggani.
Dhammaantiin, anigoo ku hadlaya afka dalladda haweenweynaha Nagaad ee soo qaban qaabisay xafladdan aadka u quruxda badan leh, waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Waxaynu caawa halkan ku gardaadinaynaa, ugu wanqalaynaa, ugu dabaaldegaynaa buugga ay qortay Iron Lady of Somaliland, runtii Edna Aadan. Waxaan leeyahay caawa oo dhan ilaa intuu waagu ka baryayo haddaynu isnaahno taariikhda Edna Aadan ka sheekeeya, waxaan believe garaysanahan, rumaysanahay inaynaan soo koobi karahayn.
Geestooda qoraabooba Yuusuf Ducaale, Sahrakiin oo ka mid ah haweenka dhallinyarada ah iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Somcable ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Adna markaynu qofnimo ugu noqonno, waa qof degdeg badan oo darban. Markaan degdeg leeyahayna fudeed maaha, laakiin tii waa gurmad. Waxa ay u degdegto ee ay u darban tahayna waa dan guud, waxaana ugu mudan daryeelka hooyada iyo ilmaha oo ah unugga qoyska. Edni waxa weeye dadka hormuudka u ah inay wakhtiga qiimeeyaan. Edna sanadku waa u 12 bilood, bishuna waa u 30, 31, 28. Toddobaadka way tirsataa, minidhka way tirsataa, waxay ku dhowaataa inay burcad ka lulato ilbiriqsiga ama sekondka.
Adnina waxay haddii markii adduunka ka tagta ay sii noolaanaysaa legacyga inooga tagtay markuu sii noolaado iyadoo adduunka ka maqan. Marka waa in loo diyaar garoobaa. Caawa wax badan baan u hibeyn lahaa Maama Adna. Waxa ugu qaalisanaan u hibeynayaa on behalf of Somaliland ladies and on my behalf, I will dedicate one lovely hug to my mom.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Baandare, wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Cabdi iyo marti kale oo iyaguna si qoto dheer u soo akhriyey buuggani ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa shamac noo baxay, waa iftiin iyo siraadaanu eeganno. Ilaahay cimriga ha u daayo oo caafimaadkana ha ugu daro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa haweenka Somaliland ee yaryar, Khadraan higsanayaa halkii ay tidhiye, hablaha soo maanta soo kacaya, jaamacadaha ku jira iyo kuwa sekandariyada ku jira iyo kuwa soo jafaaya ee soo socda, inaaynu siraadkaa aadni inoo dhigtay iyo taariikhda inoo dhigtay aynu wada raacno.
Anigu dhowr jeer baan isweydiinayay tolow markii la sifaynayey, marka inantani maxay noqon kartaa? Anigu marka maskaxeeda waxaa ku soo dhacday inay noqon karto, aynu oran karno inanta geeska, malaha geeska Afrikaba. Anigu ma qabo cid la tartami karaysaa inay jirto. Marka Adno waa gabadhaa dadaal wakhtigeedii ku soo samaysay.
Dhaktaresa Edna Aadan Ismaaciil oo ah qoraaga buuggani oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa waxay ka warantay sababta keentay inay buuggani soo bandhigto, iyadoona dardaaran u jeedisay shacabka kala duwan ee Somaliland iyo bahda caafimaadka.
Waxaan buuggan bilaabay dhowr jeer ayaan kaloo bilaabay oon dhigay oo intii wixii aan qoray iga lumeen. In badan cajaladaan ku duubay, way iga mansaxmeen, way lumeen. Haddaan dib u dhegaystay haddana waxyaabo badan baa ila noqon waayey oo aan haddana dib u mansaxay oon dib haddana u bilaabay. Waa lay daweeyey, qasab baa 2 toddobaad laygu hayay London. Labadii toddobaad ayaan fikiray oo bal haddii iminkaa aad tadqadda laadi lahayd, wixii ku soo maray adduunkaaga oo dhan waad la dhiman lahayd.
Markaasaan bilaabay inaan buuggan bilaaboon qoro 2005. Waxaan kaloo doonaya inaan la dardaarmo haddii halkaa arday ku jirto ama ciddii danaynaysa bini aadamka ama ciddii ka howlgasha inay dad buka u shaqeeyaan, in aan dardaarankan uga tegayaa uu yahay: qofkaa bukaad u shaqaynaysaa, ha eegin gaadhiga keenay, ha eegin baanka lacagta u taal, ha eegin xariirta ay xidhan tahay ama uu xidhan yahay. Waxaad ku xisaabtantaa qofkaas markuu cisbitaal la keenay inuu horta go'aan adag gaadhay in cisbitaal la geeyo iyo in kale. Waxayd kaa doonaysaa wixii ay kaa filaysay oo dhan inay kaa hesho ee wanaagsanaa. Markaa ixtiraam weligaa ha iloobin. Qoftanoo weysu kaa dhul dhigtay waa kuu magan, waa magan kuu soo gashay oo gurigaaga timid, waa kuu marti, waa kuu magan. Ixtiraam bay kaa mudantahay iyo soo dhoweyn. Dardaarankayga gunta, haddaydanaan soo dhoweyntaa qofka iska u heli karaynin, shaqo kala doono.
Munaasabadda kadib waxaanu dareenkooda iyo inta ay ka aqaanaan Marwo Edna Aadan aanu wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo agaasimaha fulinta ee dalladda haweenka ee Nagaad oo iyagu soo qabanqaabiyey bandhigani.
Dareenkayga yacnihii ma cabiri karo. Adna oo ah qof nagu weyn oona aada u jeclayn, maanta uu ummadda aad arkaysay thousands and thousands reer Somaliland ay ka soo qayb galeen, inta kale ee bulshada ee daawanaysaana ay kasii badan tahay, ee trend la gaadhsiiyey muxuu ahaye Twitterkii oo maanta cid inagaga horeysa aanay jirin. Runtii shucuurtaydu aad bay u sarreysaa, mana soo koobi karo.
Adna inta doonaysaa inay ku dayato aniga wuxuu yahay sidaan u hadlayaa ama dareenka aan halkan ka muujinaya, in lagu daydo Adna qofkii doonaya wadadeeda inuu maruu guushaa gaadho inuu buuggan akhriyo.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.